Magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ah mid ka mid a deegaanada beelaha Gadabuursi ee dakhliga ugu badan uu ka soo galo Somaliland. Barnaamijkan yar waxaan ku soo koobaynaa kobaca iyo kororka iyo horumarka ku soo kordhay magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo khuseeya Gabiley. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee.
Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeyaan anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa, haddii ba yirahdo, qodobo dhowra. Ugu horeyso, dowladda Soomaaliya oo dooneyso amaba la gashay heshiis dowlado kale, kuwaasi oo ilaalin doona Baabulmandab, iyaga oo weliba la wareegi doona dekeda magaalada Berbera, sida xogta aan ku helin. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale, qaar ka mid dhalinyarada beerweynta Samaroon ayaa waxa ay maalinba tegayaan magaalo iyaga oo sheeganayo, dhahaya magaaladan innagaa iskale. Tii u dambeysa waxay noqotay Wajaale oo ay leeyihiin magaalo Gadabuursi ama magaalo Samaroon ayaan hadda aan joogna. Waxaa kaloo falanqeyn doonaa, haddii ba yidhaahdo, xiisadii ka taagan dhankaasi Puntland ee udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo hoos loo yar dhigay kadib markii heshiis hordhac ah ee caalamka uu ka gaaray. Barnaamijkan waxaa weli saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona. Gooni oo soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa, waxaan ogeyn beelweynta Samaroon iyagoo inta badan aada u sheeganayo dhulkii Ciise oo maalin kasta meel ay sheeganayeen ilaa Jabuuti iyo Dirdhaba ay gaareen. Maanta waxay marayaan Gabiley annagaa iska leh, Wajaale annagaa iska leh, Jigjiga annagaa iska leh.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta beesha Gudubiirsay waxeeda waa la yaab, sababtoo ah haddii sheegteen Seelac, haddii Lughaye sheegteen, haddii Asali iyo Hemaal iyo Jiri ay sheegteen dhul Ciise ah, maanta waxay marayaan inay sheegtaan Wajaale iyo Gabiley iyo Jigjiga. Jigjiga horta waa caasimad Soomaaliyada dowlad deegaanka ah. Maantana ma tegi karaan. Qof oo Gudubiirsa haddii laga helo hal iyo labo waay, waana meel dadkii u badnaa ay degan yihiin waay.
Laakiin in mudday ku dhawaaqayeen annagaa iskale.
Annagaa iskale, haa. Marka Wajaalena waa meel horta custom border ah ee dadka degan iyo dadka hawsha ku jira inta badanna waa waxaa la dhahaa Habar Awal waay. Gabileyna waa Habar Awal. Marka waxaa waay daandaansiga Habar Awalaa soo socdo, ilaa mogtaa Gudubiirsa meel walba isku taageen. Haddee Ciise wax way ka qaban waayeen oo say ula dagaalayeen oo dhibaato ugula jireen oo meel kasta ula galaayeen, Ciise Seelac iyo dhulkoodii waa qaadan waayeen. Hadda marka Habar Awal ay kasbeenayaan. Waxaa waaye waa tijaabinaan bal inay hadlaan in kale.
Si fiican.
Marka meel kasta anaa le markaa tiraahda, waxaa mees kaaga muuqda inaa waxaa leedahay aysan jirinba. Hadhow marka waxaa imaanayso Borama annagaa le dadku inay yidhahdaan, oo Borama maaragta annagaa iska leh inay yidhahdaan soo socoto.
Yaa soo bixi.
Ha, sababtoo Isaaq iyo Ciise inay sheegtaan Borama oo had kadib ay ku qasbanaan doonaan. Marka saan is leeyahay xaaladdu ma sahlano, marba mar ka dambaysana xiisadaas way soo kordhaysaa. Beesha Gudubiirsana dee beel degan oo nabadda jecel oo dhulkooda waxbarasho yahay ayaa lagu ogaa, laakiin beel dagaal iyo beel sheeg sheegasho iyo beel boodbood laguma ogeyn. Sida hadda is leeyahay marka meel xun ayay xaaladda ku wadaan.
Hadda sheekh maanta hadlaya wuxuu yidhi mashiinadan keliyaha lagu maydho Hargeysa, wuxuu yidhi 20 baa taal, Booramana laba hadlaysan baa yaa taaluu dhahay. Marka wuxuu yidhi madaxweynihii dhanna ee waddanka aan u talagalnay wuxuu u kala cadaalad fali waayey dadkii isaga soo doortay, oo kuwan uu 20 u geeyey, kuwana laba xabo oo aan shaqaynayn uu siiyey. Marka wuxuu yidhi marka nala leeyahay waxaa barateen inaan waxba baranin ba dhaantuu dhahay, waxaan baranay awa.
Horta Bidhano, taasoo kale waa sax. Hadda marka si loo fiiriyo, Cabdiraxmaan Ciro inuu cadaalad u fara lagama sugayo, sababtoo salaadiin Somaliland ah ayaa harcad waxay yidhahdeen: "War annaga beesha dhex haddaan nahay, annaga Somaliland iskale, inta kalena waa marti." Warkaas markay dhahay raggaas haddii la xiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa cadaalada shaqaysayo. Cabdiraxmaan Ciro raggii hadalkaas ku dhawaaqay oo xiray, sababtoo hadda Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo warkooda iska daa, Ciise iyo niman kale Godobiirsay warkooda meesha kuma jiro. Dadka marka la leeyahay waa marti, dadkaas waay. Waxaan marka ana aaminsanahay in aqoontooda iyo waxbarashadooda dadkan horta way leeyihiin oo waxbay barteen, laakiin koraa laga haystaa maskaxda. Maskaxda haddii laga qabsadana wax ma sheegaysa. Mashiinadan Boram magaalo weyn waa, dad badan ay ku nool yihiin.
Waxaa la rabaa in mashiinada la wada geeyo meel kasta, Borama la geeyo, Seelac la geeyo, Burco la geeyo, meel kasta la geeyo. Wax la geeyo iska daayo, xitaa waxaa lagu leeyahay in horta Hargeysa la wada hoos imaadaa la rabaa, dadkana in Hargeysa feel kasoo galaan.
Saas weeye.
Saasaa qorshuu yahay oo beesha Saaqa loogu soo faylo. Midda kale waxay tahay isbitaaleedka waaweynaa xiranba, mashiino keliya maxaa kaa dheh, kii Berbera xirnay oo dadka meelaha iska jiifana aragnay hadda Kii Burcaa xirmay.
Kii Burcaa xirmay.
Hadda Hargeysa waa arka wax cabaad ka dhacaya. Wax Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland kusoo kordhiyey oo la dhihi karo waxaas haba yaraatee ma jirto. Maxamuud Xaashi adhaamo hal mashiin ugu deeqay meeshaas oo dhaqaalihiis ku bixiyey, weliba isagoo xisbi ah oo maanta aan maxaa la yidhahda waxaan Cabdiraxmaan Ciro mashiino waa la keenayo yiri, laakiin muusan dhihin intaas waxbaan keenaynaa, ilaa hadda muusan dhihin. Markuu dadka u tagay ballanqaadka u sameeyey mid afka u ahaa. Si walbay ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkan oo hadda uu hogaamiyo wax natiijo ama wax barnaamij ama wax wanaag ama wax horumada oo horumar oo kusoo kordhiyey midna ma jirto. Markaan beesha Gudubirsa waxaan leeyahay, cadaalad hadday macnaha raadinayaan, ha ka dhex raadiyaano xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, laakiin aysan ka dhex raadinin dhulalka islaameed ay sheeganayaan ee dhahan Gabiley anaa iskale, Wajaal annagaa iskale. Hadhow waxaa imaan doonto in qolo walba meeshaas idinka joogto dhulkiina sheegtay lasoo celiyo.
Dhulkii la sheegtay
Maalmeed waxay leeyahay Jabuuti waa nagala siiyaa duq magaalo. Waxyaabaha layaab kale ay ka mid ahayd maalin walba marka meel kasta ana waxaan dhihi jiray beesha Gudubiirsay waa beel wax baratay oo wanaagsan oo dhibaato aan lahayn, dadka aan dhibaateynan, dariskooda nabadgelya aan dhihi jiray. Laakiin marka arkay inay Seylac ku qabsadeen Ciise, marka arkay in hadda Gabiley meelaha kale ku ordayaan, meel kasta annagaale ay leeyihiin, Jigjiga ay ka dhaceen oo niman Absama ay leeyihiin, waxaan isleeyahay war waa maxaa jiro nimankan, maxaa boodboodkan badan, maxaa waay? Qoobna marka uu dhammaanayo meelo badan oo marka lugaha la galgalaa mugta. Waxaan isleeyahay mar Gudubiirsay in meelo badan ka dhammaan doonaan, dagaal xun ay geli doonaan ayay u egtahay. Waxaan leeyahay nin isgaabiya oo xaaladda dejiya aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Berbere waxaan warka nagu soo gaaraya in dowladda Soomaaliya ay samaysatay axzaab iyo gaashaanbuur ay leedahay amniga waxaan sugaynaa Baabulmandab ilaa Berbere inaan matala toos ay dowladda loo hoosgeeyo yaa la doonaya.
Horta waxaa dhacday in nimanka Xuutiyiinta ahaa inay Sacuudiga isku dhaceen, inay yidhahdeen Baabalmandab waa xiraynaa. Baabalmandab hadday xiraanna wadamada ay saameynaya Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid ah. Haddii marka waxay dhaheen in space la sameeyo lagu qasbanaado spacekaas, maraakiibta inna maraakiib ahaan ay u kireystaan, ay uga faa'iidaystaan oo ganacsigaas ay qaadaan oo lacag ay ka helaan wadamada sida hadda Baxrayn oo kale iyo Sacuudiga oo kale, maraakiibtooda waxbay qaadaan, wadamadan kalena badeecadihii ay qaataan. Marka waxaa la go-aamiyey in ilaa 12 dal laysku keeno oo Baabalmandab amnigeeda sugto. Labadaas tobankaas dal waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid ah, iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo nimankan waxaa ka mid ah Masar iyo wadamo kale oo Kuwait ay ka mid tahay. Marka wadamadaasi wax badan ay rabaan inay ka qabtaan Baabalmandab oo maraakiib ay dhigaan, ciidankooda rondo ay sameeyaan, wax ay la socdaan ayay rabaan. Marka Berbera way ku jirtaa Soomaaliya. Marka xaggee kasoo gelaysaa? Berbere iyo Jabuuti intuu udhexayso, Soomaaliya iyo Jabuuti ay qaabilsanaan doono maraakiibtooda iyo ciidankooda, kuwaasaa amniga la wareegi doona. Marka xasaasiyad waxay ka qabtaa Somaliland in dad Soomaaliyeed ay halkaas amniga sugaan, oo arrinta wadna xanuun Cabdiraxmaan Ciro ku dili doonto. Koonfur dartana meesha inay saldhig ka samaystay rabto, qorsheeda ku jiray. Marka khilaaf saasana waa imaanayaa. Dowladda Soomaaliya heshiiskaasa gashay, dowladda Sacuudigana sheegtay inay maalgelin doonto oo dhaqaale ay ku bixin doonto oo maraakiibta xataa wadamada qaarkood ay siin doonto, Soomaaliya ay ka mid tahay. Arrintaas ayaa socoto qorsheeda, waxaana la sheegay inay mar dhow howlgeli doonaan. Arrintaasna waxaa waye amniga Baabulmandab ayuu ku ogyahay, meel kaloo kasii baxsan maraakiibtan shaqo kuma laha.
Waa mahadsan tahay. Xiisadii dhankan Puntland iyo Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos baa loo dhigay baa la yidhi.
Waa run. Xiisadii horta waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo beesha caalamka kulamo ay qaateen. Waxaa loo sheegay maadaama wadahadal jiro, rajo laga qabo in dadku isku soo dhawaadaan, in Xasan Sheekh oo cadaadis ka daayay Saciid Cabdullaahi Deni, ciidamada ku daabulay dhanka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhahdaa diyaargarowga dagaal iyo diyaaradaha laga dejinayo waxa in laga daayo oo khilaafaadka la yareeyo si laisugu soo dhawaado, maadaama Saciidana culeys badan oo dareemay, ciidamadiisa ay federaalka u goosanayaan, maalinba mushaar iyo inta wax loo sheegay ay meesha ka cararayaan. Waxaa la yidhi warniyahow ninkan ka daa culeyska, wadahadallada si iskugu soo dhawaadaan, ninkan aan ku qancino inuu Muqdisho yimaado. Qorshooyin waaweyna la wadaa. Taasa marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh waxay ku qasabtay inuu yareeyo cadaadiskii oo Puntland uu saarayay. Heshiis in laga gaarana maalmaha soo socota way dhici kartaa. Xataa qaarkood waxay leeyihin wadamada waddanka dibadiisa in laisla aado ayaa xataa dhici karta.
Way badan tahay.
Markaan waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay heshiiyaan, waa inay fidnada iska daayaan. Doorasho iyo waxaan hal qofaa kusoo bixi lahaa. Marka hala sugaan leeyahay, niyadan hala isku furo.
Aad waa mahadsantay.